Waxaan idiin soo gudbinaynaa warar xiise leh oo ku saabsan doorashada waddanka Turkiga ee la mudeeyey inay qabsoonto 28-ka bishan May. Waa maalin Axada. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey isxulufaysiga doorashada ku aadan, gaar ahaan halka ay aadi doonaan codadkii ninka lagu magacaabo Sinan Ogan ee xisbiga ATA iyo weliba codadkii Muharrem Ince oo isagoo doorashada ka haray. Inkastoo codad badan aanu helin, laakiin haddana waxaa la leeyahay codadkiisa waa lagu xisaabtamayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimo la yaab leh oo xalay ilaa iyo shalay galaykii dambe dhacay ilaa iyo saakay, mucaaradkii oo isqabqabsi oo ka dhex bilowday iyo is-eedayn ku aadan guuldarradii doorashada, iyo weliba xubnaha qaarkood oo iscasilay, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga CHP ee uu hogaamiyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Arrinta xiisaha leh laakiin waxay tahay Erdogan oo imika rajo weyn yeeshay, islamarkaasna la filayo in doorashadan uu ku guuleysto codad ka badan codadkii markii horeba la saadaalinayay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Sinan Ogan labada shuruud ee uu wato Erdogan, midda ku adag iyo midda ku adag Kamaal ayaan sidoo kale ka hadli doonaa. Sidooyna la wada soconno, doorashada waxaa la qaban doonaa 28-ka bishan May, kadib markii guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen in aanu jirin musharax ku guuleystay 50% iyo in ka badan, oo ahayd sida dastuurka uu qabo in musharaxa uu helo. Waxyaalaha kale ee hadda soo baxaya waxa weeye oo muhiimka ah, ninka lagu magacaabo Sinan Ogan kaalinta saddexaad buu galay, 5% ayuu helay codadkii doorashada. Waxaa la sheegay codadkaasi qofkii hela inuu guuleysanayo, maxaa yeelay haddii Kamaal uu helo wuxuu ka badanayaa 50%, haddii Erdogan uu helana wuxuu ka badanayaa intii loogu talagalay inuu helo. Sinan Ogan marka ninka la yidhaahdo, waxaa lagu tiriyaa xisbigiisa xisbi mayal adag oo ay ku weyn tahay qowminimada, Turkinimada ay ku weyn tahay. Laba shuruud oo adag buu soo gudbiyey. Inkastoo wadahadallada ugu adag ay dhici doonaan caawa ilaa berritoole, haddana markii uu ku guuleystay inuu kaalinta saddexaad galay, si aan la filayn isla markiiba teleefono ayaa wax ugu soo hambaliyey labada xisbi, AK Party iyo xisbiga CHP ee ay kala hogaamiyaan Erdogan iyo Kamaal. Waxaa ku horumaray telefoonka oo wicitaanka ku horumaray Kamaal Kılıçdaroğlu oo u hambeliyey Sinan Ogan, waxayna markaasi lagu fasiray inay tahay xodxodasho. Markaas waxba lagama wada hadlin, laakiin wuxuu yidhi: "Waan kuu hambaliyeynayaa bacdama aad noqotay ninkii kaalinta saddexaad soo galay si aan la filayn." Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxweyne Erdogan ee xisbiga AK Party ayaa isaguna markaas kadib wacay una hambaliyeeyey. Haddaba marka maxay yihiin labada shuruud ee uu wato Sinan Ogan? Arrintan waa arrin runtii xiise leh. Qodobka ugu weyn wuxuu yahay oo Kamaal ku adkaan doona, ninkan wuxuu taagan yahay: haddii aan ku biirayo oo codkayga aan siinayo Kamaal Kılıçdaroğlu, waa inuu sameeyaa laba qodob. Labada qodob ee uu wato Sinan Ogan, mid ka mid ah Kamaal waa u fudud yahay, waa kan qaxootiga Suuriyiinta. Sinan Ogan wuxuu qabaa in qaxootiga Suuriyiinta waddankooda lagu celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobka laakiin adag ee uu wataa wuxuu yahay Kurdiyiinta xisbigooda in laga saaro isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda Erdogan haddii uu ku biirayo, oo wuxuu leeyahay Kurdiyiinta waa argagixiso, waxayna kasoo horjeedaan midnimada iyo Turkinimada kasoo horjeedaan. Wuxuu kaloo aaminsan yahay siyaasiyiinta Kurdiyiinta ee PKK ee hadda xabsiga ku jira inaan la soo dayn. Arrinkaas wuu aqbalay Kamaal markii hore in la soo daayo nimankaas. Dhibaatada marka Kamaal arrintaas ka haysataa waxay tahay, Kurdiyiintu waxay ballan qaadeen Kamaal ina taageerayaan, wayna taageereen doorashada. 12 milyan oo cod ayay u heleen Kamaal. Waxay kaloo baarlamaanka ku yeesheen 66 xildhibaan, inkastoo xisbigoodii la mamnuucay oo xitaa laga diiday in mamnuucistu ay dhacdo kadib doorashada. Haddana xisbi kale oo la yidhahda Green Party ayay ka soo galeen oo xildhibaanadoodii ay kusoo biireen, halkaasaa laga soo doorta. Marka 66 xildhibaan ayay baarlamaanka ku leeyihiin Kurdiyiintu. Waa baarlamaanka Turkiga oo ka kooban 600. Marka Kamaal waxaa aad iyo aad ugu adag Sinan Ogan oo 3 milyan codadkiisu aysan ka badnayn, haddii uu qaato taladiisa, Kurdiyiintu markaas way ka baxayaan. Marka ma awoodi karo 12 milyan oo Kurdiyiinta codadkoodii inuu taga ninkan, inuu ka tago. Taasaa marka waxay noqotay arrin caqabad weyn ku noqotay Kamaal. Sinan Oganna taas gogorta ka geli maayo. Waa nin qowmiyadda Turkinimadu ay ku weyn tahay. Wuxuu taagan yahay Kurdigu waa argagixiso, halalaayo taagan yahay. Waa nin runtii aad iyo aad u dhib badan. Marka markaynu fiirino xagga Erdogan, haddaynu eegno labadan qodob, mid ka mid ah Erdogan dhibaato kuma qabo. Waa qodobka ku saabsan la dagaalanka Kurdiyiinta. Erdogan waxaynu ka warqabnaa gudaha waddanka Turkiga, Ciraaq gudaheeda, Suuriya inuu dagaal ku hayo Kurdiyiinta, mucaaradka oo dhan inuu la dagaalamayo Kurdiyiinta, siyaasiyiintooda xabsiga u geliyey. Marka ninkan waxaa leeyahay arrintaasi dhibaato kuma hayso, markii hore oo dagaal kula jiray mucaaradka Kurdiyiinta. Waxaa kaloo laakiin ku adkaan karta qodobka ku saabsan in qaxootiga Suuriyiinta la celiyo isla markiiba. Haddana dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin waxaa dhici karta inay timaado isfahm qodobkaas ku aadan. Erdogan inuu yidhaahdo Sinan Ogan, waan gartay, waan aqbalaynaa taladaada, laakiin waqti aan siino Kurdiyiinta, Suuriyiinta oo ah inay waddankooda ku laabtaan. Waqti siintaas marka maxay noqon kartaa? 3 sano, 4 sano, 5 sano. Waxaa kaloo dhici karta Erdogan inuu soo gudbiyo hindise ah in la nabadeeyo dadkan meesha ka yimaadeen waqooyiga Syria. Iminka waxaa jira wadahadal u socda Suuriya, Bashaar al Asad iyo Erdogan, oo ay ka shaqeynayaan Ruushka ka shaqeynaya Vladimir Putin. Horey waxa u kulmay wasiirada gaashaandhigga, wadahadallaa iminka socda. Marka waxaa dhici karta marka xaaladda Suuriya inay isbedesho. Erdogan marka waxaa laga yaabaa inuu ka raarido Sinan Ogan: okay, taladaadi waan qaatay, waa la dagaalamaynaa Kurdiyiinta mucaaradka ah ee argagixisada ay u yaqaanaan ama ay ugu yeeraan. Wuxuu kaloo dhihi karaa marka aan waqti siino dadka Suuriyiinta in la celiyo. Sinan Ogan marka taas wuxuu ku bedelan karaa marka dowladda inuu ka mid noqdo, wasiirro uu ku darsado, saameyn uu ku yeesho arrintan. Laakiin waxaa la leeyahay Erdogan waxaaba dhici karta inuusan u baahnaynba arrintaasba, sababtoo mucaaradkiiba iminka kala jabaya. Marka waxaa la leeyahay isagoo aan cidna la heshiin Erdogan oo isbahaysi ama taxaaful aan la samaysan ayuu doorashadan si fudud ugu guulaysan karaa. Oo waxaa la leeyahay xitaa codadka dadka u codaynaya Sinan Ogan, Sinan waxaa laga yaabaa inaysan ku daba faylin oo go'aan ayagoo ay qaataan. Waana dad wadaninimadu ay ku weyn tahay, waa dadka aaminsan Turkinimada, waa dadka aaminsan madax banaanida Turkida, waa dadka aaminsan Turkiga inuusan hoos tegin waddan kale. Marka dadkaas waxaa la leeyahay 2da milyan ka badan sinaba ugu coday maayaan Kamaal, oo waxay ka urinayaan Kamaal reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Dadkaas marka waxaa la leeyahay iyagoo xitaa Erdogan aan jeclayn ayay Kamaal kasii necab yihiin iyo siyaasaddiisa. Marka taasaa waxaa leeyahay marka rajo way noqonaysaa Erdogan. Marka isagoo aan Sinan Ogan la fariisan, isagoo aan la gelin heshiis, isagoo aan gorgorta la gelin, ayuu waxaa la leeyahay wuxuu ka fakerayaa inuu doorashada galo, isla markaasna uu ku guulaysto. Arrin kalaa marka sii caawisay xisbigii CHP. Waa xisbigii dhisay waxaa loo yaqaana maanta Turkiga, waa xisbigii ninka la oran jiray Ataturki. Xisbiga laftigiisaba hadda iskhilaafay. Xalay waxaa iscasilay gudoomiye ku-xigeenkii una qaabilsanaa warbaahinta iyo xiriirka bulshada. Ninkan waxaa lagu eedeynayaa in uusan ololaha ka gadin dadka Turkida. Marka warar waxaa jira ka soo baxaya xarunta xisbigan CHP oo laba war ah. War waxaa la leeyahay isaga iscasilay. Inkastoo warka isaga iscasilaadiisa uu soo baxay, haddana waxaa soo baxday warqad kale oo la leeyahay waxaa xilka ka qaaday Kamaal, isagoo ku eedeynaya inuusan si fiican uga gadin dadka Turkida ololaha doorashada. Marka isqabqabsi waa durbawa bilowday arrinta. Marka waxaa la yidhi Erdogan ayay u heelanaysaa arrimahaasi oo idil. Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye, waxaa soo baxaysa war kale oo u heelanaya Erdogan oo ah in isqabqabsi, kala shaki iyo mugdi uu soo kala dhex galay lixdii xisbi ee ku midaysanaa musharaxnimada Kamaal. Inkastoo Kamaal Kılıçdaroğlu aan Musharaxnimadiisa dooday ka taagnaan iminka, bacdamaa kaalinta labaad uu galay, uuna haysto warqaddii guddiga doorashada ee ah in tartanka 28-ka bisha May uu geli doono. Haddana lixdii xisbi ee ku midaysnaa isbahaysiga la yidhahdo National Alliance ayaa halkaas waxa la leeyahay waxaa ka bilowday kala shaki iyo is-eedeyn ku aadan guuldarrada doorashada. Maxaa yeelay baarlamaankiina kuma aanay guulaysan, Erdoganna meesha kama saarin. Marka isqabqabsi baa durbaba bilowday, waa la is-eedeynayaa duqa magaalada Istanbul, kan Ankara, dhammaantood is-eedeyn baa bilowtay iyo xisbiyada mucaaradka. Taasaa marka waxaa la leeyahay waxay noqon karta arrin Erdogan u helin karta. Waxyaalaha kale ee doorashada iminka ayna bartay waxaa ka mid ah hadallo markii hore suuqa la geliyey oo ah Erdogan inuu weyn doono codadka dibadda, dadka dibadda ku nool. Laakiin waxaan idiin soo gudbinaynaa xog la yaab leh oo arrintaasi ku aadan. Ilaa 5 milyan oo Turkiya ayaa dibadda ku nool. 3,400,000 ayaa dadkaasi codaynaysa. Waa gartay. Dadka marka 3 milyan iyo afartaas boqol, 700 oo ka mid ah waddanka Jarmalka ayay ka codaynayeen. Dadkaas 66% Erdogan ayay u codeeyeen. Waa dad tiradu ay gaarayso 462,000, halka Kamaal ay u codeeyeen 230,000, waa 33%. Sinan Ogan waxa uu codeeyey 9,000 oo qof, oo micnaheedu ay tahay 1%. Dalka Faransiiska sidoo kale oo la filaya Erdogan in lagaga guuleysto codadka halkaas Turkidu ay ka dhiibteen, Erdogan ayaa helay codadkii ugu badnaa. Dadka Turkidana waa waddanka labaad ee ay ugu badan yihiin Yurub marka laga tago Jarmalka, Faransiiska kaalinta labaada. Erdogan wuxuu halkaas ka helay 64% dadkii codadkooda dhiibtay. Sidoo kale meelaha laakiin waxaa laleeyahay Kamaal loogu codeeyey waxaa ka mid ah Ingiriiska, Finland iyo Sweden iyo weliba gobollada laisku yirahda Balkaniska ama wadamada laisku yirahda Balkaniska. Ninka la yirahda Sinan Ogan, inkastoo si la yaab leh uu ku soo galay kaalinta saddexaad oo codad aan la filayn uu helay, haddana waxaa laleeyahay waxaa dhibaato ku ah dhowr arrimood. Gobolka isaga uu ka soo jeedo oo lagu magacaabo Igdir xitaa kuma aanu guulaysan, 12% ayuu ka helay codadkii halkaas laga dhiibtay. Gobolkaas waxaa codadkii ugu badnaa ka helay Kamaal oo 62% codadkii halkaas ka helay, halka Erdogan uu helay 25%. Marka taasna waxay noqotay arrin xiise leh. Waxyaalaha kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah xisbiga la yiraahdo AK Party ee Erdogan uu hogaamiyo. Ma ka hadlayo isbahaysiga uu wato ee la yiraahdo People's Alliance, sababtoo ah sida Kamaal CHP xisbigiisu ay u wataan shan xisbi oo kale, Erdogan dhowr xisbi oo kale ayuu wataa. Marka xisbigiis AK Party oo qura wuxuu helay baarlamaanka ka helay 267 xildhibaan, inkastoo ay ka yar yihiin xildhibaanadii la helay doorashadii 2018-kii oo dhammayd 295. Haddana 267-daas xildhibaan uu helay waxaa lagu darayaa xisbiyada kale ee taageersan siyaasadda Erdogan oo ku jira isbahaysiga la yiraahdo People's Alliance ama PA oo Erdogan uu hogaamiyo. Doorashadan uu ku galay ayaa waxa iyagu ay heleen 320 xildhibaan. Marka aqlabiyadda sidaas ayay ku heleen. Ugu dambayntii, maxaa imika la filaya inay soo baxaan? Horta waxaa la filayaa doorashada inay tan xiise yeelato. Dadka soo baxay doorashadan waxay noqdeen baalyar dadkii ugu badnaa ee abid codkooda ka dhiibtay waddanka Turkiga. 5 milyan oo qof ayaa codaynaysa markii ugu horreysay. Waa dad da'yar. Erdogan baana ugu horreeyey hogaamiye ay arkaan. Waa dadka 18-ka imika jira ama 20-ka ka yar. Waa 20-kii sano Erdogan xukunka u hayay dad soo baxay. War kaloo waxaa jira xiise leh. Xisbiga Kamaal xisbiyada la jira qaarkood waxay wateen fikir ah in dib loogu laabto haddii ay guulaystaan go'aankii Erdogan 2013-kii uu ku fasaxay in xijaabka ama qamaarka dumarka madaxa saartaan lagu xiran karo goobaha la iskugu yimaado, oo markii hore ay mamnuuc ka ahayd waddanka Turkiga. Laakiin Kamaal arrintaasi kuma degdegin. Waxaa la yidhi wuu diiday inuu hadda arrimahaas galo. Waa laga yaabaa inuu qorsheynayo arrintaas, laakiin hadda wuxuu is yidhi armay kugu timaadaa dhibaato culus. Taasna way soo baxday. Sheeko kale oo xiisana ayaa soo baxday.
Wargeysyada ugu waaweyn reer galbeedka maalintii Axadda ee doorashada dhacaysay kulligood bogga hore waxay ku soo wada qoreen Erdogan inuu bixi doono, waa u dhammaatay, waa tegi doonaa, waa laga guulaysanayaa. Laakiin arrintii sidaas ma noqon. Ninkii baarlamaanka uu ku guulaystay sidii la filayay si aan ahaynna kaalinta koowaad isagaa galay wareeggii koowaad. Inkastoo xitaa la leeyahay marka guddiga doorashada ay ku dhawaaqayeen natiijada ah inaan cidna helin doorashada, waxaa la leeyahay 29 sanaadiiq oo gudaha Turkiga codadka laga dhiibtay iyo 1529 sanduuq ayaa tirinta ku socotay. Halkaas laftigeeda shaki baa ku jira, oo waxaa la leeyahay guddiga doorashadu waxay go'aanka gaareen iyadoo tirinta aysan wada dhammaan. Erdogan taas dood kama keenin, wuu ku qancay. Waxa dooda qabay waxay ahaayeen mucaaradka oo saxaafadda fariisanayay oo lahaa waxbaa la isdabamarinaya, wakaaladda wararka Anadolu bay eedeynayeen, guddigii u cagajuglaynayeen, waxay lahaayeen saa ma samayn kartaan, saa ma samayn kartaan. Laakiin Erdogan waxaa moodaa nin isku kalsoon inuu yahay, iyadoo codadkii weli tirintii ay socoto. Haddii la tiriyo 99% oo wax yar ay dhiman yihiin, ma usan doodin oo ma dhihin codadka hala dhammaystiro, wuu qancay. Taasna waxay noqotay runtii arrin xiisa leh. Arrinta kale ee soo baxaysaa waxa weeye wargeysada ugu waaweyn qaaradda Yurub maalintii Axaddii, waa reer galbeedka oo dhan wargeysada aan idhaahdo, Yurub keliya ma ahan, waxay qabeen fikir ah Erdogan inuu bixi doono. Marka wargeysada bogga hore oo dhan waxa lagu soo qoray hadallo Erdogan dhaga hadal ku ah oo lagu jeesjeesayo. Laakiin sidii ma noqon. Ninkii hadda isagaa guulaystay baarlamaankii, si aan la filin ayuu kaalinta koowaadna ku soo baxay. La isma lahayn kaalinta koowaad buu geli doonaa wareegga koowaad, haddii xitaa haddii loo gudbo wareegga labaad, waxaaba la islahaaba wareegga koowaad ayaa ninkan lagu dardari doonaa, laakiin sidaas ma noqon. Waxaa kaloo dhacday marka Ibrahim Kalin ninka la yidhaahdo oo afhayeenka madaxtooyada Turkiga ayaa bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigay, wargeysadiibu soo qaaday, wuxuu yidhi bye bye, nabadgelyo. Meesha marka Erdogan ay ka qorayeen inuu bixi doono, ayagiiba ku yidhi nabadgelyo, bye bye. Marka taasna waxay noqotay dagaalka xooggan ee u dhexeeya reer galbeedka warbaahintooda iyo Erdogan. Il gaar ayayna ku eegeen arrimahaasi oo idil. Wararkanna waa warar isoo taraya. Had iyo gooraale waxaad naga heli doontaan xogta ugu dambaysa ee doorashadan iyo loolankan adag ku aadan. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka, subscribe saar si aad u hesho wararkan iyo xogtan. Dhanka Facebookana sidoo kale nagaga soo biir boggeena Facebooka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga haddii Alla idmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.